Soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Dalalkii hore uga guuray Soomaaliya 1991-kii, xilligaas oo uu dhacay burburkii Soomaaliya ee meesha ka saaray dowladdii awoodda laheyd ee Soomaaliya ee militariga ahayd, ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxa ay intooda badan dib ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho oo ay doonayaan inay dib ay uga unkaan safaaradihii ay ku lahaayeen. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in dhawaalaba safiiro badan Villa Soomaaliya ku qaabilay, waxa uu Villa Soomaaliya oo waraaqaha aqoonsiga uga guddoomay safiirada dalalka Talyaaniga iyo Sweden, oo sidoo kale madaxweynaha la wadaagay fariin ay uga sideen hogaamiyaasha dalalkooda. Warbixintaa waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga ee Sweden ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden Staffan Tillander oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ugu siday boqorka Sweden ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xiriirka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga Alberto Vecchi oo warqadiisa aqoonsi u gudbiyey madaxweynaha ayaa muujiyey sida uu ugu hanweyn yahay in uu ka mid noqdo bahda diblomaasiyiinta ka howlgala dalka Soomaaliya. Ambasadoorka ayaa madaxweynaha u gudbiyey dhambaal iyo salaan ugu siday dhiggiisa dalka Talyaaniga Mudane Sergio Mattarella, waxaana uu tilmaamay in dalkiisa uu saaxiib dhow leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jireen ahna uu kala dhexeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta oo Arbaco ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019, warqadaha danjirinimo ka guddoomay danjiraha dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Staffan Tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiyi doona Soomaaliya Mudane Alberto Vecchi. Labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqeysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajeyneynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.
Dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha uu warqadaha aqoonsiga ka gudoomay ugu warbixiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxaana uu sheegay in soo dhoweyn wanaagsan ay kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayuu sheegay in ay garab istaagi doonto inta ay ku guda jiraan waajibaadkooda ee gudashada safiirnimo. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.